Cad baa sidii Hargeysa aan uga soo baxay aanan uga degaya, ma yihiin nin meelo kale usii socdo ama dee mustaafiriisa ama u maqnaanaya. Xadhigayga waxaa isu kaashaday dee maxkamaddii gobolka oo golihii garsoorka ah. Waa kow. Haddii aanu garsoorku warqadan soo qorin, dee awooddan moo heleen. Waliba garsoorku qof hadlay bay warqad soo jareen. Ka labaad, dee wuxuu xidhnaa shaarkii la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada, oo wuxuu ku tagrifalay awooddii. Mas-uul la magacaabay baane, mas-uul la magacaabay baane buu lahaa. Waa kan xildhibaanadii xitaa diidayba. Ta saddexaad waxaa qayb ka ahaa dee ciidanka booliska oo iyaguna xukuumadda. Markaa saddexdii goloba way u dhammaayeen. Aniga awood dowladeed ayaa laygu xidhay ee intuu nindee kalarkay soo qabtay qol imuu geynin, imana geyn karo.
Hagaag daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada telefishinka Sahal Cable TV. Waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Waxa uu dhowaan kasoo baxsaday xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markuu cadaalad darro uu tabanayo halkaasi muddo 35 casha ugu jiray. Abwaanka waxaanu ku kulannay magaalada Garowe ee Puntland, caasimadda u ah. Abwaan, ugu horreyn soo dhawow, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha iyo quruxda badan.
Aad baad mahadsan tihiin guud ahaan dadweynaha reer Puntland iyo gaar ahaan suxufiyiintii, waanan dhowahay.
Si guud xabsigaagii, soo baxsashadaadii iyo qaabkii lagu xidhay naga warbixi.
Waxaa magaalada Hargeysa laygu xidhay 5-tii Maarj 2022-ka, waxaana dacwad iga gudbiyey nin ku magacaaba la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada oo la yidhahdo Maxamed Bedel. Maan jeclayn inaan kiis weli maxkamad ku jira faalleeyo, laakiin isaga ayaa habeen hore la hadlay TV la yidhaahdo Horyaal oo magaalada Hargeysa xaruntiisu tahay. Guud ahaanna dee xabsiga iyo xadhigu waxay ka mid yihiin shaambadaha xunxun ee ku dhacay Somaliland. Dee dunidii bay caan kaga noqotay. Maanta intaasoo suxufi baa xidhan, xadhigayguna kuwa sharci darrada unbuu ka mid ahaa. Waxaa isu kaashaday ama waaran iska soo jartay sidii ay dukaan tahay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Ninkanna wuxuu huwaday shaadhkii iyo awooddii golaha wakiilada, oo markaa uu saldhigga iga dacweynaya maxkamaddaba wuxuu xidhnaa ID cardkii golaha wakiilada. Waxyaabaha uu ii xidhay waxaa ka mid ahaa ama uu habeen hore lahaa in qalinkaygu dee uu igu hafriyay in qalinkaygu uu dadka dulmiyo, laakiin waxaan leeyahay qalinkaygu qof kasta wuxuu siiyey xaqiisa iyo kaalintiisa. Waxaan qoray buugaag fara badan oo manaahijtu ka mid yihiin, oo samatalis iyo qur-aanka iyo sayniska iyo miisaanka maansada iyo ka mid yihiin. Waxaan leeyahay isaguna wuxuu qalinkayga ka helayaa waxa uu mudan yahay. Ninkaasi dacwaduu iga gudbiyey ayaanu xidhnaa 35 cisho. Markii dhinacna ay u dhaqaaqi weyday, ila meeraysa ay noqotayna, anigaa soo ceshaday xorriyaddii aan xaqa u lahaa, waana ku qanci waayay inaan sii xidhnaado.
Sababta lagu xiray bal naga warbixi, maxaan odhan karnaa sababtaas way tahay?
Sababtaasi waxa weeye, Maxamed Bedel waxaan qof ahaan isbaranay 2002-dii, markaasoo dugsiga sare aanu fooman ahayn. Ardayda aqoon ahaan loogu hooseysa ayuu ka mid ahaa. Weliba imtixaankii ugu dambeeyey markaanu gelaynay wuu dhacay, si xun buu dhacay. 10-kii maado ee la gelayay lix ka mid uu ii keenay, afarna D. Maxamed isagoo sidaas ah ayaa sanadkii dambe wuxuu la galay iskuul kale, uu baasay. Wuxuu doonay isla sanadkiiba inuu jaamacad wax ka dhigo.
Isagoo dhacay uu damcay inuu jaamacada
Inuu jaamacad wax ka dhigo. Dabeetna arday aan iskuullada haynoo sanad dib u dhacay jaamacadda yidhi, "Maxamed, iskuullad baanu hayn, waanu naga dhacay, jaamacadna muu gelinayseebu hee wax noogu dhigi karaa?" Mar dambe jaamacadda Hargeysa ayaa la qoray. Haddana maamul cusub baa yimi oo keen shahaadadii baa la yidhi. Markuu keeni waayey waa la eriyey. Qof dugsi hoose ahi miyuu dugsi sare wax u dhigi karaa? Wax uma dhigi karo. Iminka waxaan garan lahay shahaadada uu wax kaga dhigo jaamacaddan la yidhaahdo Beder oo uu macallin ka yahay. Markaa waxaan dhaliilay heerka aqooneed ee la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada, oo aan idhi uma qalmo. Waxa laygu xidhina taas ay ka kacaysa ama ka bilaamaysa.
Abwaan Gahayr, annagu caddaynu ma hayno ninkaas in aqoontiisu yartahay waa xaggaaga. Aqoon noocaa baad isu leedihiin ninkaas Bedel, la taliyaha afka iyo dhaqanka golaha wakiilada ee Somaliland? Aqoon noocee ah baad isu weydeen? Hadda waxaa ku eedeysay inuu xarigaaga ka dambeeyey, inuu har iyo habeen uu ka shaqaynayo sidii adiga aad xabsi lagu geyn lahaa baad adiguna hadda noo sheegtay. Aqoon noocee baad ninkaas isu leedihiin?
Maxamed Axmed waxaanu aqoon shakhsiga isu leenahay muddo 20 sano ah. Waxaanu isbaranay February 2002-dii, oo laga joogo 20 sano iyo 2 bilood. Dugsi saro Gacan Libaax la yidhaahdo ayaan anigu Dhigan jiray waxaa la ii soo bedelay Maxamed Cali, iyagu ay dhigan jireen fasalka 1E baa nala wada qoray. Form 1-kii, form 2-gii isku fasal baan ahayn, form 3-gii, form 4-kiina kala fasal baan isku kallood baan. Dee waxaan hayay natiijadii imtixaanadayada inuu dhacayna. Dee waxa marakaa dadkii markaas nala dhiganayay, dukumentiyadiina wasaaradda waxbarashada iyo meel kaste way yaalaan. Marka waa nin aan garanayo 20 sano ee maaha qof aan shalay arkay ama maalin arkay.
Xukuumadda Somaliland hadda 15 wariye ayaa xabsi ugu jira. Taasna waxay ka marakacaysaa xorriyadda hadalka oo aad Somaliland moodo inay aada u yar tahay. Bal halkaas maxaa kaaga baxay?
Horena waan u sheegay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa qodobkiisa 32aad in muwaadiniintu ay aragtidooda ku bandhigi karaan qoraal iyo suugaan iyo hadal. Dastuurku wuxuu madax bannaani siinayaa saxaafadda iyo dhammaan muwaadiniinta. Markaa marar badan waxaa dhacda in dad layska xidho sharci darro, hadhowna layska soo daayo. Anigu waa markii 10aad bay ku dhowday malaa inta la xidho. Wax xukun maxkamadeed oo igu dhacay waxaan idhina garanayo. 3 bilood baan xidhay, qaar iska xidhnaa. Maxkamadda ay sii daysay, ambiil baa layga qaatay. Markaa xadhigu wuxuu ka mid yahay shaambadaha xunxun ee ku yaala Somaliland. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in siyaabo kale iyo wadahadal iyo waanwaan wax loo maro marka khilaaf yimaado, laakiin xadhig aan loo marin, waayo dadkii unbuu sii kala fogeynaya, wax alaale wuxuu soo kordhinayana ma jirto.
Ma moodaa xukuumadda Muuse Biixi ee haatan joogta inay ka xarag badnayd tii hore ee Siilaanyo?
Wallahi meel lagu wariyey ma jirto. Anigu labada xukuumadoodba waa lay xiliyay, weliba tii hore ciyaabo badnayd. Waa isla kulmiya uuna waxaynu usii kala qaadnaa ma jirto, oo sidaanu Muuse u duubay inbaa qoladii horena ay u duubi jirtay. Meel aan kusii kala qaadaba aada uma garanayo. Oo laba xukuumadood xilka kala dhaxlay, xadhigana malaa way kala dhaxleen.
Bedel, la taliyaha afka dhaqanka ee golaha wakiilada Somaliland, goorma ayuu bilowda khilaafkeena inaad dhowr jeer wax ku celcelisay ilaan?
Maxamed Bedel markaan isku fasalka ahayn wuxuu ahaa suugaanyahan. 3 sano maansihiisa waan dhegeysan jiray, waanan ixtiraami jiray. 2005-tii buu maanso Duruufi Calankayga la yidhaahdo aan tiriyo reer Hargeysa laga sii daayo dhegeystay. Markaa wuxuu bilaabay dadkan xinka iyo xumaanta iyo ka shaqeeya iyo hinaasaha, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo idaacadda laguma degdego, matiidku Xaaji Cabdikariim ka sheegayay khayryada, adiga adeerkaa jeceelo maayri muxuu ku siiyaa? Somaliland cashuur loo waxu tiriyo waa ka halkaase, maxaa la siiyaa? Dee aniga mabda'aygu ma hayn xil iyo xoolo, laakiin waxaan aaminsanaa baan dee maansada u tirinayay, waanan hee ku kalsoona. Qof kastoo halabuur oo uu maqlana waa saasoo kale ayuunbuu xumiyaa. Haddii aan halabuur shacbaxay maanta wax ka sheegi lahaa oon xaasidnimo qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid ama Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame iyo Abwaan Cabdilaahi Xasan Gene iyo wax ka sheegi lahaa, laakiin dee iyagu waa halabuuradeedii korkay saaran yihiin. Mana aha dad sida baqashu ma dhasho, wax dhalana ma jecla, waa dad dee la fahmi karo. Marka khilaafka iyagu wuxuu ka bilaabmay Maxamed markii uu arkay inaan halabuurahay ayuu taakooyin iyo caqabado badan oo soo taxnaa ilaa 2013-kii. Markaasaan iska dayay xitaa inaan telefoonkiisa garaaco ama xidhiidh la yeesho. Waxaanu ka bilaabmay uun waxyaabaha isagu ku lugta leeyahay iyo astaamaha aan ku sheegayo.
Ma jirtaa dacwo iyo ergo u tagtay si loo xaliyo waxa uu kaa tabanayay?
Laba ergo labadaba waxaan jecelahay inaan sheego. Maxamed 2018-kii isagoo nin weyno mas-uulo wax dhaliilaya ayaan ku idhi, aqoon ahaan dee uma qalintid jaamacadda inaad wax ka dhigtid, haddii lagu eriyeyna sax buu ku ahaa. Wuxuu ii soo diray laba nin oo walaalanahay, dad ay ka mid yihiin oo Khadar iyo Cabdishakuur la yidhaha. Guriga igu yimaadeen, waxay igu yidhahdeen waxaa gafka ah ama ninkaasi qoonsaday ergaan nahay ka qaad. Waan ka qaado, Facebookgayga kuma jirto wixii. Mar labaadka 10-kii February 2022-ka ayuu xilli duhur u yimaadeen laba nin oo walaalnahay. Maxamed baa nala socday bay yidhaahdeen, waa waxbuu kaa tirsan, inaad saamaxdaan baan doonaa. Waxaan ku walaalayaal, mil korkii lama dhayo, idinku xidhayaashaydii baad tihiin oo qalad haddaan leeyahay waad saari kartaan, Maxamed ma saari kartaan. Waxaan ka codsanaya Maxamed inuu xidhihiisii wato. Maxamed wuu diiday inuu xidhihiisii soo kaxaysto. Halkiina wuxuu ka tegey maxkamadda. Maxamed habeenkiisii dhowey hadalkiisa waxa ku jirtay ergadiid waa la diid. Waxaanu dafray gebi ahaanba inuu ergooyin diiday. Laga bilaabo markii lay xidhay ilaa 35-kaa cishaan xidhnaa, Maxamed Axmed Bedel waxa u tegey oon maragu qabsanaya balagada, maragga Ilaahay baa leh, waxaan maragu qabsanayaa oo aan leeyahay war maragga igu fura haddii aan qaldanahay, haddii kalena fura runta. 10 qof oo waaweyn oo mas-uuliyiina baa u tegey. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo golaha wakiilada ah, Xildhibaan Mukhtaar Diir Qalaalo, golaha guurtida ah, Maxamed Cismaan Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, Garaad Mustafe Maxamed Cumar, Abwaan Baashe Xasan Maxamed, Xildhibaan Siciid Cabdisamed Culey oo golaha deegaanka Hargeysa ah, Mawlid Muuse Dacar oo guddoomiye ku-xigeenka wadaniya Maroodi Jeex ah, Abwaan Sidiiq Maxamed Burmad oo halabuur ah, sidoo kalena suxuufiga Hargeysa uga warramay BBC-da, Gariiqaan Cabdinajax Axmed iyo siyaasi Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil Bidhaan. Dad 10kaasi ka mid yihiin baa u tegey oo ku yidhi: "Siciid sii daayo, arrinkiin aanu dhammayno." Intaba wuu diidey, intaba wuu diiday. Waxay ka soo laabteen iyagoo le ninkuu ooyaya unu afgaran mayno oo maxkamad baan ku adkaysanayaa. Waxayna ku tilmaameen qof tiiranyaysan oo wax traumatized. Marka haddii iga eedeeyay inaan ergadiid ahay, labaa jeer buu ergey soo dirtay, labadii midna ma diidin. Isaguna inuu ergadiid yahay 10kaa qof ayaan mara ku qabsaday.
Raggaasi way fursadda way ku waayeen inay ku qanciyaan in lagu sii daayo, sooma?
Wuu ku gacan sayday gebi ahaanba. Qaarkood ba 4 saacadood ama iyo 5 saacadood la joogay. Gebi ahaan wuu diidey. Waxaanu malaa dee jannadii u arkayay inaanu xidhnaado. Markaan arkay siduu ugu dhegan yahay xadhigga iyo siduu ergada u diidina, dee xorriyaddii xaq aanu lahaa waa anigan la soo noqdayba. Bal waa ciddii dacweeyadii.
Eedahii mihii maxkamaddu kuu jeedisay, hal iyo labo.
Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex oo dacwadaha ku ooga eedeysanayaashu saddex qodob ii soo jeediyey. Wata koowaad waxay dhahdeen, waxaad tidhi Maxamed Axmed Bedel wuxuu ku daray gabay faquuqaya beelaha Gabooye manhajka. Maxamed wuxuu ka mid ahaa qorayaashii manhajka dugsiga sare ee Somaliland 2016-kii. Wuxuu ku daray gabay geela ka sheekeynaya oo meeris ka mid yahay: "Bahdaan dhaqanin sida boonta waa la iska buriyaa." Yacni dadkaan geela lahayn sida midgaha loo eriya ayaa loo eriyaa. Ereyga boon micnihiisa haddii aynu nimaadno, haddii la yidhahdo hebel habartiis boon waaye, way caddahay waxa loo jeedo. Taasina way ku caddahay, isagaa buuggaa qoray, gabaygaana ku daray, waana caddayn lahaa. Eedda labaad waxa weye, waxaan dhaliilay heerka aqooneed la taliyaha oo waxaan idhi baarlamaanka xiisad geel ah loo dhigi maayo ee wuxuu u baahan yahay in higaada laga socdo. Buwaagtu Maxamed qorayna kun gafoo qalada baa laga helayaa. Ta labaadna waxa weye erey bixin. Marka sharci lasoo turjumayo in ereyga af Ingiriisiga haddee Soomaali loo bedeli karo ama Carabigaha oo erey bixinta Maxamed imanka haddii lagu yidhahdo waxaad af Ingiriisi ku tidhaahdaa waxa laga magacaabay la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada, ma aha nin odhan karaya. Marka maadaanu higaadna ka caawinayn, wax kalena ka caawinayn, dee in gunno loo qorayo ayuunbay aniga eelahay. Eedda saddexaad, qaar baa yidhi Maxamed wuxuu imtixaanka u dhacay waalidkii baa geeriyooday ama hooyadii xilligaa imtixaanadoo. Waxaan ku yidhi dee hooyadii waxay geeriyootay 4 bilood ka hor intaan imtixaanka laga qaadin. Anigu sanadkii aabbahay geeriyooday dadaal badan baaba sameeyey, kooxii waan ka baxoo budkii waan iska dhigay, waayo waxaan ogaaday cid iga dambaysa oo maanta haddii aan fal galo taageeraysa inaanay jirin. Dee waxaa jooga dadkii la jaarka ahaa ee Maxamed isagoo aabbihii gacan u qaadaya arkay. Weliba inaan kusii fogaado ma jecli. Saddexdaa eedood ee ah inaan dhaliilay aqoontiisa iyo inuu manhaj ku daray gabay faquuqay beelaha gabay iyo taas ah dee in uu waalidkii aanu waalid baari ahayn.
Abwaan, waxaad moodaa ninka inaad eedii dhan aad cid kale wax ma haysatid miya?
Eed waxay xadhigayga waxay isu kaashaday dee maxkamaddii gobolka oo golihii garsoorka ah. Waa kow. Haddii aanu garsoorku warqadan soo qorin, dee awooddan moo heleen. Weliba garsoorku qof hadlay bay warqad soo jaray. Ka labaad, dee wuxuu xidhnaa shaarkii la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada oo wuxuu ku tagrifalay awooddii. Mas-uul la magacaabay baane, mas-uul la magacaabay baane buu lahaa. Waa kan xildhibaanadii xitaa diidayba. Ta saddexaad waxaa qayb ka ahaa dee ciidanka booliska oo iyaguna xukuumadda. Markaa saddexdii goloba way u dhammaayeen. Aniga awood dowladeed ayaa laygu xidhay ee intuu nindee kalarkay soo qabtay qol imuu geynin, imana geyn karo. Weli waxaan kugu darayaa, hadda waxaan joogaa caasimadda dowladda gobta ah ee Puntland oon hawlo u yimi. Magacaygiiyan anisiga Hargeysaawi baa la yidhaahdaa. Dacwadii eed layga gudbiyey ma yihiin in uga maqnaanayo caasimadda kiiskaasi, ama anigoo maqan buu socon ama markaan ku laabto waa layla sugay. Hal caad baa sidii Hargeysa aan uga soo baxay aanan uga degaya. Ma yihiin nin meelo kale usii socdo ama dee mustaafiriis ama u maqnaanaya. Taana waan kuu caddaynaya imika.